Ummad maxaa daba dhigi lena maarta walaalo, dadkaan dhan eeyo waan baad waxaa wada balooga waa waxay iyaga muteesteen. Aniga nin saaxiibkay oo walaalkay aan jeclahay oo garabkayga ma baloogi karo, mafaad.
De anaa kuu sheegaya horta baasha aaladan waa lasoo heliyaa, moogta, group group.
Waa sax.
Anigana isku group aana.
My one team forever, one team.
Bay waa iga dansata ii cabir ii camirnayo naclaa, maxa kaa qaldan?
Haddina block saar maarta, are you serious?
Te saaxib, waa ku shidan lahaa sooma.
Gacanteeda kuma qaban karta, iga leexa dadka. Ani fiir, moogtahay, wallahi may aaminay kuwa xitaa isdagaalsannahay hadda maanta video soo duubayna dhahayeen. Ani qofka xitaa caadi haddoo ii caayo, weji la-aan xitaa kalama jecli qofka, laakiin waxa adduunku dhaca mataqaanaa kuwa la wajiilayaasha eh oo ma WhatsAppka kugu dhibay oo shaxaad kugu dhibay, ana horta kuwa wax iskaga
Mida qooqaaga qolkan saaranaya commentigu jooga, moogta, weydii kulaa muxuu aniga ii balo. Waa lagu maqlaa laakiin ilaawiya.
Acuudu, adiga mali maqlayaa?
Sotaa kuu sheega, waa lagu maqlaa.
Qof caadi ila hadla cawara u maleeya ama ficle.
War waa kuu sheegay.
Baloogay weydii.
Waa lagu maqlaa.
Haa, marka aan ku sheego, aniga waxaa baloogareeyaa GB-yada, ma fahamta, kuwa rufiyaanada ah oo mataqaanaa waxaa isku
Qaalidow, Qaalid, Qaalidow, Qaalidow, Qaalidow. Ka dhac, waa la duubaano, muud la iska gal, la sheekeyso.
Saxda ama baloogantan oo kartida leh oo awoodda leh oo ma
Ha, caadi le ula sheekeysano ummadan war iyo waxaasay raadinayaan.
Soo cadho ku soo cadhee.
Warkiisay meelo kala geynayaan adala kale.
Qooqaaga maxaa
Afka anfurta ii baneeya.
Qooqaaga maxaa kugu
Waan balooganay, baloog baan ku jiraa, biliis kaamirada ha lay furo.
Qoqaagow, adiga maxaa lagu baloogay? Sababaha sheeg.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kuu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Ninkaas aan codkiisa idin soo qaaday oo aad maqlaysaan waa fanaankii Dayax Dalnuurshe ahaa. Dayax Dalnuurshe afka ayuu furtay, in badan ayuu aamusnaa, waxyaalo badanna uu ka hadlay. Saad ogeydeenbo, beryahan dhalinyaro caan ah oo social media dadka inta badan ay garanayaan, oo Bilaal Bulshaaga ugu horeeyo, oo ninkii layidhaha uu ku jiro Cabdilaahi Kashka uu ku jiro, iyo rag badan oo hadda meeshan aan kasoo koobi karin, ayaa waxay lahaayeen ayagoo isku tiima fara badan: "Waxaana baloogay Dayax Dalnuurshaana baloogay, sababta noo baloogayna ma naqaano." Ummadda marka baloogaas iyo banaanbaxaas nimankaas ay wadaan ay in badan dadka qaarba si ayuu uga hadlayay. Ummadda marka waxay leeyihiin: "War haddii lisbalooga, haddii kale wax weyn ma dadkan Dayax Dalnuurshe maxay ku haystaan? Hadduu balooga asaga ikhtiyaar leh, wuu baloogi karaa, suu rabu ka samayn karaa. Maxaa dhacay oo dadka ay ku haystaan?" Dadka inta badan saasay isweydiinayeen. Dayax Dalnuurshe ugu dambeyn wuu aamusnaa, wuu soo hadla asaga. Wuxuu leeyahay waad arkaysaan, maadaama hal erey uu adeegsaday kelima taasoo ah wax xooga laga yar fiican uu adeegsaday, laakiin sababtu u baloogay iyo say wax u jiraan ayuu sheegay. Wuxuu dhahay: "Aniga hal xaalo ma jecli, taasoo ah dadka markaad isla joogtaan ama ruux ha ku caayo ama wuxuu rabaa kaa sheego, laakiin dad marna isaga kaa dhigayo inay saaxiibo kula yihiin, markaad ka qarsoontana ku caynayo, aniga," wuxuu yidhi, "taas ma soconayso. Hadday dad fiican ahaan lahaayeen," wuxuu sheegay inuusan baloogi lahayn, laakiin sababta u baloogay, wuxuu yidhi, "markaan la joogo waxay isaga kay dhigayaan dad fiican oo kabaha ayay qaadayaan, meel kasta ayay raacayaan, garabka ay iga jiraan, caruurtaydii waaye." Muxuu yidhi, "Markaan kasoo tagana intay xag iga maraan ay soo karbaashayaan," buu dhahay. Saas oo ugu sabeeyey wuxuu baloog u saaray inuusan jecleen la wajiilnimada, uusan jecleen. Ayagana say sheeganayaan waxay leeyihin: "Ninkan ismaana dagaalin, dagaal nagama dhexaynin, annakoo iska jiifno oo hawshaana iska wadanno ayuu baloogna saaray." Adiga marka ruux banu-aadmiga maalin kasta dad baa la baloogaa, ruuxaad isku dhacdeen baa la iska baloogaa. Balooga marka dadkan waxay ugu banaanbaxayaan ama ninkan ugu shidanayaan ama ay u leeyihin wuuna baloogayay saan way u oynayaan, ma biil buu siin jiray, maxay ku haysteen? Taas ay ummadda la yaaban tahay. Kumanaan baa isbaloogto maalin walba, ruuxaad fahmi weyso waa la baloogaa, waan lala digaalaa. Laakiin dadkan Dayax Dalnuurshe hadduu baloogay waxay ola dhigan tahay ama ay ka tahay in wixii uu hadafkoodii dhan ay waayeen. Dayax Dalnuurshe waa halin ah. Sir kalaa meesha ku jirto. Ninkan horta wax hadda laga hadlayo ama loogu dhigan yahay maahan baloog iyo wax u dhow midna maahan. Suu hadda asaga u hadlay ad arkaysaan, dadka waxay kula shaqaystaan lawajiilnimo. Ninkan saad ogtihiinbo.
Sanadihii ugu dambeeyey wuxuu sameeyey Dayax Dalnuurshe horumar aad u badan ayuu sameeyey, xag dhaqaale ha ahaato, xag faneed ha ahaato, xag shacbiyad ha ahaato, ilaa uu la baxo King of City. Waad arkayseen hadda saacadihii ugu dambeeyey ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa magaalada Nairobi ku sugnaa, waxa shacbiyad uu kusoo bandhigayey ama taageerayaal uu ku lahaa waad arkayseen. Ummaddan marka Dayax Dalnuurshe waxa lagu haysto ama maanta looga banaanbaxayo ama maanta ruux kasta oo la dagaala waxay tahay horumarkan suu ku gaaray ninkan. Saad ogtihiin, magaalada Muqdisho kama tegin, meelna muusan aadin weligiisna, inuu dee habeene kasoo dhex ma ahana, waa ciyaal Xamar sida rasmiga la ogyahay. Fanaanka weligii Muqdisho aan meel ka aadin, intaasoo san usoo heesayey, intaasoo san usoo rafaadayey, maanta marka mirihii uu soo beertay ayuu guranayaa. Ayagana waxay leeyihiin Dayax Dalnuurshe annakoo la joogno see ugu kala kacday, suu intaana magac u samey. Ragga ku dhegan dhan hal ninoo meel kale jiri ma jirin. Cabdullaahi Kashka dhawaa ninkii aad arkaysan wareysana, isagoo wariye ah la wareysanayay. Bilaal Bulshaha wuu joogay, midkan kale oo la dhaho Qays Qays. Waxaan dhan intuu ninkan caan soo noqonayay ama uu saan horumarka sameynayay way joogeen oo Muqdishoay ku sugnaayeen. Maanta marka waxay leeyihin, war ninkan oo dalka aan ka bixin, meelna aan aadin, meel kalena aan weligii aadin, dibadna aan ka imaan, suu u sameeyey ninkan? Sida la sheegay ama aad ku haysaan warbixinta, sanadihii dambe xoogo horumaro badan ayuu sameeyey. Waxaa lagu haystaa marka horumar maxaad u samaysay? Soomaalida marka waxaad og tahay dad fiican way ku jiraan, dad wanaagsan oo boqolaal ah oo ninkan malaayiin ah oo ninkan ku xiran oo garab taagan ayaa jiro. In kale oo waxaa jirto horumarkiisa ka xun oo leh Dayax Dalnuurshe suu horumarkan u samayn karaa, suu heerkan u gaari karaa, annakoo la joognaba muusan gaarin meeshan. Horta horumarka Ilaahay ayaa bixiyo, lacagta iyo magaca wax kastna Ilaahay bixiyo, dada Ilaahay baa bixiyo. Adiga dadaal ayaa ku faran, laakiin inta kale Ilaahay adlaka. Ninkan marka inta ayaga meelaha qajaafanayeen ama dadka ay xaman jireen, asaga wakaas suu u socday ayagoo wada joogaan ayuu korkooda horumar ku gaaray. Marka waxaa lagu haystaa Dayax Dalnuurshow seed horumar u gaartay? Qaar baa businesskiis wax ka sheegayo, qaar baa ganacsi wax ka sheegayo, qaar baa midabkiis wax ka sheegayo, qasqas bay leeyihiin, qaarba si u caynayaan. War marka Soomaalida marka qaarkeed, Soomaalida waa dad fiican, laakiin qaarkeed waa xasidiin, meelaad oga baxsanays malaha. Haddaad wanaag samayso kuuma ogolo, haddaad fiicni samayso kuuma ogolo. Saad ogtihiinbo, cid hadda aan idinkaga sheekaynayo ama waxaan kaga sheegay Dayax Dalnuurshe social media markii la dhaho waxa nabaraa ku socdo ama caytin ah ama loo soo qorayo waad ogtihiin. Hadda marka uu live-ka saaran yahay, bal qaybta commentiga intaad u gashaan bal fiiriya waxa loo soo qorayo. Aniga waan yaabana dadka dhow dadka saas u caynayo yaa ka cafin doona? Waa nin walaalkaa ah, hadduu horumar gaaro amaanta horumar uu sameeyo danbay kuu tahay. Berri haddaad shaqalaanta shaqa abuureedka hadda moorle imisaa ka shaqayso, imise ruuxa kan moorle rag badana ka shaqeeyo. Inta waxaa ka daran firiga ku jaranayo oo saaxiibtinimo ku jar. Hadduu maanta waxaysan lahayn intaasna maysan heli lahayn. Marka ninkan waxa loo bursanayo ama loo ceersanayo waxay tahay maxaad horumar u samaysay ood heerkan u gaartay? Hadduu tuugsan lahaana kuwa wax ka sheegi lahaa oo dhihi lahaa ma shaqaysta waaye oo ninkan nin horumar sameeya maahan. Si kasta hataba marka dadka waxaan leeyahay ninkaas masaakiinka ku dhegan ninkan waad ogtihiin xaaladaha uu ku jiro. Mar dhow ay xaaskii adduunka ugu jeclaa ayay ka dhimatay. Sidoo kale gabar yar ayuu hooyo iyo aabbo u yahay uu nolosheeda maareeyaa oo xilli kasto waqti ula qaataa. Intaad marka ku taageeri lahaydeen oo dhihi lahaydeen niyo horey u soco, garabkaadaan nahay, dadaal, intaan wax kasii badana lagaa rabaa, inaad maanta darfaa uga dhigtaan ood caysaan oo habeen kasta gabadhiisa isagoo la joogo ama live ku jiro gabadhiis way la jirtaa, commentayaasha akhrinaysaa, adoo habeen kaste aabbaha la caynayo arkaya, ka waran? Warani waxaan dhihi lahaa ceeb baa dhacday, saan aqli maahan. Xitaa hal nin, hal nin, laba nin oo isdagaashan la geray, laba fanaan isdagaashan la geray, dad dhan oo tiim ah oo hal nin ku dhegan oo leh horumarkiisaan ka xunnahay, balowguna saaray, say u dhici kartaa? Waxaas wax soconaya maalin. Waxaan dhihi lahaa aqli kale baltan dhaamo hala keeno. Ragga ku dhegan ninkan odayga ah oo masaakiinka ah waxaan dhihi lahaa intaad ninkan ku dhignaan lahaydeen idinkoo fursado kale raadsado ayaa in roon. Xitaa intaad ruux islaama karbaash habeenkaas aad cayn lahayd oo horumar gaaray, waxaa ku dhaanto adoo garab istaago oo yiraa keep going, horay u soco, saan horay u soco, guulayso adoo dhaho ayaa u roon. Laakiin haddaad habeen kasta ruux caytin u qorto, ka waran? War si kastoo ataba Soomaali weyn guul ayaan leeyahay. Dayax Dalnuurshana waxaan le inta ku caynayso waxaa ka badan ama kaaga taageero badan inta ku garab taagan ama horumarkaada jecel.
Kuwan wixii qaylin ha iska qayliyo, ha u joojin, hore u socon ku leeyahay, guuleyso. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergara, meel funa gaarsiiya channelkan. Mar dhow wax lama gelberyahan, hadda aan dib ugu soo laabtay. Commentiga, share iyo like ugu dadaala. Waadna mahadsantihiin.